Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo iyo rasaas toos loo adeegsaday ah ay ku qaadeen saldhig ciidanka Maraykanku ay ku lahaayeen deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkan Axmed Xuseen Cabdo ayaa inoo haya.
Barqanimadii maanta ayaa dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxaa weerar ay ku bilowdeen, waa weerar ay ku qaadeen saldhigga milatariga ah ee ku yaala garoonka Ballidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya weerarkaas ayaa waxa ay sheegayaan in gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo sidoo kale dabley hubaysane ay weerar ay ku qaadeen saldhiggaas military oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka oo u badan tababarayaal ka qayb qaata tababarka ciidanka khaaska ah ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kumaandoosta ama bangrafta loo yaqaano ee halkaasi lagu tababaro. Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qarax, waxaa lagu soo warramayaa inay ku qaadeen halkaas, islamarkaana kadib rasaas toos ah ay labada dhinac ay isweydaarsadeen. Saldhigga ayaa waxa uu yahay saldhig military oo aad muhiim u ah, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, islamarkaana weerarada dhinaca cirka iyo kuwa kale ee markaasi dhulka ah ay ka qaadaan ciidanka gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi ka tirsan kuwa Danab ama bangrafta loo yaqaano iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Garoonka Balidoogle ayaa waxa uu ahaa garoon, hase ahaatee markii dambe waxa uu noqday saldhig military oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, kaasi oo ay ka qaadaan weerarada tooska ah ee markaasi ay la bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab ee iskugu jira kuwa cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka ahaa ee lagu weeraro deegaanada ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo laga heli karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga military ee ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ay ku qoreen baraha internetka qaybta ay markaasi ka isticmaalaan ee website-kooda, waa webka afkooda ku hadla, waxa ay kusoo daabaceen in weerar gaadmo ah ay ku qaadeen oo ku bilowday qaraxyo iyo mid toos ah garoonka Balidoogle oo ciidamo ajaanib ah ay ku sugnaayeen. Hase ahaatee maanay sheegin faahfaahinta rasmiga ah iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay halkaasi. Lama ogaan karo xaaladuna, waxaa lagu soo warramayaa in weli ay kacsan tahay halkaasi oo ciidamada Maraykanku ilaa iyo hadda aysan ka hadlin khasaaraha iyo kuwa kale ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee tababarka halkaas ku lahaa. Sidoo kalena waxaa lagu soo warramayaa in ay ammaanka saldhiggaas garoonka Ballidooglaha ay ka qayb qaataan ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, ciidamada Maraykanka, kuwa dowladda federaalka ee tababarka ku qaatay halkaasi.
Waa mahadsan yahay waryaheena Axmed Xuseen Cadow oo soo koobayay warkii ku aadanaa Al-Shabaab oo weeraray saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena, khasaare ayaa waxa uu ka dhashay qarax meeno oo ciidamo ka tirsan kuwa Talyaaniga ah ee ku sugan Soomaaliya. Weerarkaasi waxa uu ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi la xiriirta waxaa soo jeedinaya waryaheena Xuseen Washington.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay inta u dhexaysa kuliyadda Jaalasiyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, gaar ahaan suuq lagu iibiyo xoolaha ku yaala meel aan sida ugu fogeyn xarunta kuliyadda. Qaraxaas ayaa waxaa lala egtay kolonyo ay la socdeen ciidamo Talyaani ah xilli ay socdaal ku marayeen suuq lagu iibiyo ariga oo ku yaala agagaarka xarunta kuliyadda Jaalasiyaad, islamarkaana waxaa ciidanka ay wateen saddex gaadiid oo nuuca dagaalka ah. Qof goobjooga ah islamarkaana ka badbaaday qaraxa oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in qaraxa uu ka dhashay khasaaro soo gaaray dad shacab ah, islamarkaana uu arkay saddex ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo loo qaaday mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexayso kuliyadda Jaalasiyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan halka loo yaqaano suuqa ariga oo xoolaha lagu kala iibsado ayuu ka dhacay. Qaraxana waxaa lala egtay Ciidamo ka tirsan kuwa Talyaaniga oo halkaasi maraya oo kuliyeen kolonyo ilaa iyo saddex gaari ah ayaa bartilmaameedka uu ahaa oo sida ayuu qaraxa uu ku dhacay. Ciidamo waxay ahaayeen kuwa Talyaaniga oo kolonyo ah ilaa iyo saddex gaari gaaray. Niihow, qaraxa wuxuu ka dhacay ciidamada wadada ayay marayeen, gaar ahaan waxay ku beegneed oo ciidamada markaas ay marayeen iyo goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxay ahayd meesha halka loo yahay suuqa ariga ayay ku aadaneed oo qaraxa meesha ayaa lagula eg.
Waa garta. Marka qaraxu noocuu ahaa? Ma qarax miino oo waddada lagu aaso ahaa oo lasii diyaariyey mise gaari ayuu ahaa?
Niihow, qaraxa dad inkastoo aan doonayo inaan halkaasi ka agdhowaado, haddana jawiga oo xilligaas aad u kacsanaa darteeda iima suurtagelin inaan laamiga tago. Waa u dhawaaday, kadib ciidamo ayaa rasaas furayay, haddana dib ayaan ugu soo cararay. Dad waxay leeyihiin qaar wuxuu ahaa gaari oo qarax ka buuxa oo gaarigan lagu dhuftay. Dadka kalena waxay leeyihiin wuxuu ahaa miino dhulka lagu aaso oo laga hago remote controlka. Aniga waxaan arkay ilaa iyo saddex qof oo dhaawacyo kala duwan qabo oo uu ka mid ahaa wiil garabka ka dhaawacnaa, sidoo kale caloosha igana wax ka soo gaartay oo halkaasi dhaawaciisa aan ku arkay. Waxaa kaloo arkay maamo ayadana suuqa ariga joogta, iyadana oo dhaawac fudud ah oo dhanka lugta kasoo gaaray.
Sidoo kale qofka nala hadlay goobjoogaha islamarkaana ka badbaaday qaraxa ayaa waxa uu sheegay in qaraxaas uu ahaa miino nooca dhulka lagu aasay, islamarkaana uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ay la socdeen ciidamada Talyaaniga. Hayeeshee waxa uu sheegay in uusan arkin wax khasaaraha uu soo gaaray ciidankii saarnaa gaariga. Intaa kadib ayaa goobta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyagoo xiray aagga kuliyadda Jaalle Siyaad, islamarkaana sameeyey baaritaano ku aadan qaraxa. Waxaana hakad galay inta uu baaritaanka socday isku socodka gaadiidkii dadka, balse markii dambe uu dib usoo laabtay. Ilaa iyo hadda ma jiro waxwar ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ay uga hadlayaan qaraxii maanta kuliyadda Jaalle Siyaad lagula egtay ciidamo Talyaani ah, kaas oo sababay khasaaro soo gaaray dad shacab ah.
Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Maxaas ee isla gobolkaas. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo warrama Beledweyne.
Wareegto kasoo baxday wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxaa xilalkii looga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, isagoona magacaabay mas-uuliyiin kale. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa xilka looga qaaday gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Khaalid Bashiir Macalin, halka xilkaasi loo magacaabay Cali Deeriye. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, iyadoona mar kale xilkaasi loo magacaabay Sheekh Xuseen Cusmaan Cali. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cismaan Dhicisow Dhuubow, halka xilka laga qaaday gudoomiyaha degmada Maxaas, waxaana gudoomiye cusub looga dhigay Cabdi Muumin Cilmi. Yusuf Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Waa mahadsan yahay wariyaheena Mustafa Cali Cadow oo warkaasi kasoo diray magaalada Beledweyne. Dab khasaaro geystay ayaa waxa uu ka kacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daar.
Inkastoo uusan geysan khasaaro nafeed, haddana waxaa gebi ahaanba basbeelay tukumindiyo, lacago dollar iyo kaash isugu jiray iyo wax kasta oo guriga yaalay oo lagu adeeganayay. Dabkan ayaa ka kacay degmada Shibis, gaar ahaan waaxda saddexaad ee xaafadda Xalane. Aabe Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ah milkiilaha guriga oo ay murugo ka muuqatay ayaa Dalsan u sheegay in dabkan ka kacay gurigiisa ay ka dhalatay korontada Beeko. Ilaa iyo haatan aysan jirin mas-uul ka socda shirkadda Beeko oo uga tacsiyadeeyey dhibkii dhacay, xitaa iska daa in ay gurmad u fidiyaan inta uu dabka socday. Dabka ugu badan ee guryaha iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho ka kaca ayaa ka dhasha inta badan korontada shirkadda Beeko.
Magacayga Cabdulaahi Sheekh Liiraha, waxaan nahay milkiilaha guriga iska lahaa ee ilmaha meesha jooga ayaan dhahay. Cabdulaahi Sheekh Maxamuud aan layidhaha.
Korontadan maxay ka dhalatay?
Korontadan
Dabkan muxuu ka dhashay?
Dhanka waqooyi guriga ah, safka ah ayuu dabku ka kaca oo geeska soo xiga guriga soo kaco ka kacay.
Muxuu ka dhashay marka dabka?
Dabku korontadu ka kacay.
Korontada waa korontada.
Koronto tan cidda middan ku jirta in beeka tan jecla beeka waa. Cabdullaahi Cumar aawo yaa beeka ka beeka waa.
Guriga muxuu ahaa, ma sar ma jiingad?
Maya, Jiingadu ahaa, kulligiis jiingadu ahaa.
Meeqa qol ayuu ka koobnaa?
Wuxuu ahaa 1, 2, 3 iyo 3, laba musqulood iyo lix guri, Iyo laba yaryaroo ka soo jeeda dhanka bariga.
Sideed qol waayo.
Laba yaryarta.
Marka gebigood ma basbeelaan?
Haa, wax ka yaala ma jiraan, waad u jeedin.
Wax kaloo hanti ku jirta ma jirta?
Hanti dadkan waana dayraha waana duubtaa, ciddu wax ma haysato leeyahay, laakiin waay wax bartood waa ku gubteen. Waxaa ka mid ahay xataa anigu nin waxaan ahay ka mid ciidamada ka ahaa jiray, hubkiyaa ku gubtay ku halaaba xataa.
Waa gartay. Guri sida muuqato qoys ayaa ku noolaa xilliga dabka kacayay, wax caruur ah ama haweena wax jooga?
Alxamdulilah, wixii ugu dambeeyey oo dad ahay anaa ku naqday oo kasoo bixi.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Al-Shabaab ayaa soo bandhigay erga ay sheegeen inay soo doorteen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare. Shabaabku waxa ay sheegeen in ergadan oo gaaraysa 76 ruux ay ku jiraan qaar ka mid ah kuwii soo doortay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare. Goobta lagu soo bandhigay ergadan ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyeyaasha Al-Shabaab ee gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasoo lagu kala magacaabo Sheekh Cabdulaahi Macalin Gedow iyo Sheekh Cali Katiin iyo xubno kale. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ay kusoo bandhigeen 51 erga ah oo ay sheegeen in ay soo doorteen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo xusay in aynan dib ula shaqayn karin dowladda federaalka.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii magaalada New York ee dalka Mareykanka uu uga qayb galay meertada 74aad ee golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shirar heer caalami ah, kuwaasi oo looga hadlayay arrimo quseeya Soomaaliya iyo shirar kale oo iyagoona gaargaar ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta ka socotay dalalka Masar iyo Kenya iyo shirar dacoodyo kale oo kala duwana, kuwaasi oo la qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay shirkii ka dhacayay magaalada New York. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafin waa agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixinayay safarka madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya ay dalalka caalamka la wadaageen himilada Soomaaliya. Sidoo kale agaasimaha ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka hirgelisay ay dalka u tahay muhiim, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mareykanka.